Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gelisid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad hornoo joogtana aad baad u mahadsanid. Waxaan rabaa bal qoraalkan yar inaa hal mar ila akhrisid. Qoraalkan aa ujeedid horta waa ninkii Sharma Boy ahaa oo soo hadlay. Haddaba Sharma Boy muxuu ka hadlay marka? Waxaan arkayay muuqaal uu Sharma Boy soo geliyey ayaa macnaha wiilal aan u maleeyay reer Puntland ah oo yacni u dabaaldegaya 1da Agosti oo maalinta yani waxaa weye Puntland maalinteeda ay tahay ay u dabaaldegayeen, ayaa waxaa dhacday in qof yani comment usoo qor uu leeyahay: "Sharma Boy oo soo dhawow, maxaad managu booday kaamaheena?" Yani waxaa weeye 1da August hambalyada kaamaheene. Yani replyda u galay, yani commentiga replyda u galay ayaa macnaha waxay noqotay cajiib oo weliba mid viral ah Soomaaliya dhexdeeda ee aad loo hadlayo. Horta ninkan Sharma Boy maalmihii aan soo dhaafaynay waxaan ka hadlaynay arrintiisa oo weliba ku saabsaneed in yani waxaa weeye ninkaan isaga laftirkiisa lagu tirinayay dadka maasuuniyiinta iyo shayaadiinta iyo caabudo, maadaama heesihiisa ay qarxaan dadka baraha bulshada sida yani dhow ku noqday, yani waxaa weeye aan dhihi karno viralka ku noqday, baraha bulshada famouska ka dhex noqday. Intaasoo dhan isagoo macnaha soo hadlay, wax walba dadka qanciyey, fanaaniinta aamusa kumuusan jirin. Intaa markaan kaga soo tagno, Sharma Boy horto fariintan hadda macnaha uu wiilka uu u qoray ee weliba replyda u galay yaa macnaha waxay noqotay mid qof weliba qalbigiisa ay taabato. Wuxuu yidhi: "Sidee u dabaaldegaysaanuu yidhi, yani ayadoo weliba Omar arrinta yani Omar oosan faraxsaneen, weliba xorriyad aan haysan, sidee u dabaaldegaysaan?" Waxay noqotay marka in qof walba wejiga intuu gacanta saarto uu dhaho: "Walle waa in mid naga maqneed oo weliba sax ah." Dadkii oo dhan waxaan arkayay in loo wada daatoona lahaa: "Sharma Boy ni adigaa na matala, aniga adiga ayaa na matalo annaga haddaan nahay Soomaali ee weliba dadka reer TikTok ah. Anyway, horta Sharma Boy dhalinyarta wuxuu kamid yahay maalmahan dambe ee aanan dadkiisa horto yani wax waliba maanta ay ku dhaliilaan inuu ka qanciyo jecel, wax waliba maanta lagu qabsado haddii ay noqoto in isaga la dhaliilo, in maanta yani waxaa weeye yani lagu qabsado ay noqoto inuu dadka ka jaahil bixiyo. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay Sharma Boy oo keliya maaha, dhalinyaradoo dhan ee Soomaaliyeed ee weliba yani Omar Barbar arrintiisa ka damqanayso iyo weliba arrinta ah in yani maanta Omar dartiisa wax waliba macnaha farxad isaga in laga horreysiiyo oo farxad aana asaga ahayn in la keeno meesha, haddii ay jiri jirto xitaa in maanta la yaro gambiyo xitaa ay ku fiican tahay. Horta waa sida maanta Sharma Boy idin sheegay. Dhalinyaradana horta talo waa tii horreyso macnaha idin sheegay muuqaalo hore aan idinku sheego. Waxaan idin yidhi horta waxaa jirto Omar Barbar arrintiisa cibro qaadasho iyo waxaa noogu sugan tusaale inay ahayd. Ani horta Omar arrintiisa markaan arkay waxyaalo badan waxaa jirta macnaha dadka ay ka yani ka maleysanayaan siyaabo kale oo galkadisan oo kala dhigteen, laakiin aniga ahaantayda waxaa jirto in macnaha markii aan muuqaaladiisa arkay maalintii uu live-ka soo galay ilaa ay hadeertaan oo hadda macnaha ujeedid muuqaaladiisa uu macnaha waxaa weeye TikTokiisa aad geshid aad fiirinaysid, aad yani siduu u hadlaayo, qaabku hadalku ka dhigayo, waxyaalahu ka warramay, waxyaalahaas o dhan waxaan u arkay in cibro qaadasho ay tahay, isagana tan ay nasteexa u tahay ayaa macnaha aniga ka dhex arkay. Sababtoo ah in isaga uu soo hadlo, weliba yani macnaha uu ka hadla arrimo qarsoonaayeen oo weliba dadka yani waxaa weye badda gunteeda dadka qaar ay nagala dhuumanayeen, dadka qaar ay daaha gadaashiisa intay galaan, yani waxaa weye dheeshi la dhihi jira camal, waxaan dheelaynaa kiigaan dheelaynaa camal dhihi jira camal, ee dadka qaar nagula dheelaya aan ujeeday, dadka qaar oo xitaa waxaa weye meelaan ku tuhmeynay uu noo caddeeyey. Waxaan horta u arkay inay tahay Soomaalida weliba dhalinyarada iyo inta doonayso inay caannimo mise duruuf haysato darteed ay diinta maanta nasteexada leh ee weliba Ilaahay macnaha waxa weye Qur-aankiisa uu ku sheegay oo maanta wax yani carqalada aysan ku jirin aa ujeedid, ninkii intuu damco inuu ka duulo oo dhinac uga dhex baxo meelo kale u hanqaltaagayo. Waxaa horta dareentaa nasteexada diinta in macnaha ay ku jirto inaa aragtid carqalada maanta iyo maxaan ka rabaa yani waxaa weye cunaqabateynta ay maanta ninkaani ay saareen Cumar Barbar inay tusaale wanaagsan ay ku tahay. Omar markuu yani uu tagayay, uu shayaadiinta iyo balaayadan jini dadkan uu dhiilkala samaysanayay uu ku biirayay, siduu noo sheegay inuu ku jiro waa iska caddahaybe, yani no doubt, ayada baash doubt kuma jiro, wax shaki kuma jireen. Laakiinse Omar nagalamuu tashan annaga, tuuna soo hor istaagay namuu dhihin arrintaana samayn rabaa Soomaaliya dadka hebelaa ku jiro, waxyaalahaas o dhan noomuu tilmaamin. Haddaba laakiinse waxaa jirta Omar In intuu soo kac, yani waxaa weeye isagoo hadda xanuunsanayo, dhib ka sheeganayo, weliba dadkan shayaadiinta uu ka sheegayo dhibaatooyinka iyo macnaha dadka Soomaaliyeed meel ka qarsooneed, oo weliba dadka qaar oo lagu kari waayey. War waxbarta, war dunida maanta aan joogno waa qariibe, waxaad barataan sidaa diintiin u badbaadin leedeen. War sidaa macnaha dhibaatooyinka kugu soo wajahan ee maanta dunida dadkan reer galbeedka ay nagu hayaan ee inaan ka digtoonaan mar walbo, aan baranno mashruuc weliba maanta iyaka inay aas-aasaan mise ay bilaabaan ay damcaan. Waayo mashruuc weliba ay bilaabaan, haddii ay noqoto kan maasuuniyiinta ee kuwo kaloo hadda naga qarsoon hadday noqoto, waxaa mar walba qofka muslimka ah in isaga laftigiisa isagoo diintiisa ku difaacayo mise dadnimadiisa ku difaacayo inuu u barto horta aad bay u wanaagsan tahay. Taa waa iga talo. Intaad ku mashquulsantihiin qabiil iyo hebel baa yiri iyo siyaasi hebelaa yiri iyo gabar naas ruxeeso TikTok joogto iyo mid daba wareejinaysiyo, intaad ku mashquuli lahayd waxaa kaaga wanaagsan arrintan Cumar Barbar inaad yani waxaa weye si dhiiran intaad u dabageshid, bal aad dhahdid: war maanta yani waxaa weye waxaan joognaa adduun qariib ah oo dadkiina wax weliba caadiya iskaala noqotay. Waxaan arki jirnay waxyaalaha ku cibro qaadashada mudan markii yani waxaa weeye dadka culammada markii yani waxaa weye waxyaalahan oo kale ay maanta ka sheekeynayaan, wixii ku cibro qaadasho mudan qofka markii la tusiyo in xitaa in muddo uu ka fikiro, uu maskaxdiisa xitaa ka dhaabixin, laakiinse ilowgii iyo macnaha iimaankii oo daciifay iyo wixii isku tagay darteed ayaa dadku waxay u noqdeen qof waliba maanta in yani wax waliba dhac u dhaho arrintaa ma dhacda haa, yani just simple macnaha in laskaga qaato, macnaha wax yani waxba aan ahayn, macnaha way dhacday, way dhacday, wax soo laabanaya ma in sidii macnaha looga sii tago. Haddaba marka Cumar Barbar arrintiisa maanta haddii macnaha dadka qaar ay u taagan yihiin 1da Agosta u dabaaldegaynaa oo isagiina uu maanta ku dhibaataysan yahay, Trump ku jiro, yani waxaa weye maanta laleeyahay isbitaal dhimirkaa la geeyey, laisku dhex wada, xitaa wuu xanuunsan yahay oo macnaha ninkaasa waa noqon jiray oo maskaxdaa loogu jira laleeyahay, asagiina uuna leeyahay ma xanuunsani, mashruucan waa lagu soo qaatay in lay dilo, waxyaalahaas oo dhan uu nooga sheekeynaya. Haddaba marka mashruucan asagoo ninkan macnaha waxaa weye sida hadda saxda ah uu isaga noogu sheegaya, aniga Omaarkii saxda intaan kasoo noqonayo ee aan kasoo hadli doono, uuna leeyahay waxaan horto leeyahay 1da Agosti iyo waxyaalahan aa wadaan iyo fataadhugdan oo dadka inaad ka daysaan oo dadka la dultagtaan ayaa horta idinku boorin lahaa. Markaan idin leeyahayna qabiilka iyo balaayada jinni iyo macnaha laalaankan iyo waxyaalahan ku mashquulsantiin iska daayo, war dunida kale halkay maraysa maanta la jaan qaado. Xitaa bal waxaad fiirisaan sida maanta ay tahay dunida aan rabno inaan yani waxaa weye ka meel gaarno, ka meel dhalino, xaggay macnaha waxaa weye annagaan ka joognaa, inaad su-aal isweydiiso. War annaga ka Soomaali ahaan yani waxaan nahay dadka keliya duni iyo aakhira haddii la dhaho bulshada maanta communityga Soomaaliyeed xitaa meelay jirta aan la aqoonin. War haddii dhankan dunida loola fiiriyo waan ka harnay oo waxaan oga harnay yani waxaan jirin siyaasad guracan, balaayo jinni oo qaldan, qabiil macnaha maanta o dhan waxaa weeye inaan ka wada sheekeyno, dhalinyar qabiil isku leynayso, dad qabiil qabiil iskaga horkeenay, odayaal meel u fadhiya maanta o dhan in dhalinyarada ay ku mashquuliyaan siyaasad qaldan oo qofkii xitaa uusan isaga raalli ka hayn in qoorta loo geliyo wixii oo dhan. Marka dunida kale heer maanta ay marayso in adiga sidii lagugu doorin lahaa, gaajada lagaaga faa'iidaysan lahaa, dhibka aad ku jirtid yani duruufahaas darteed wax walba lagugu soo bandhigi lahaa, lagaaga dhaadhicin lahaa, macana dunida ay u tartamayso ay u taagan tahay adiga, laakiinse waxaad taagan tahay you are nowhere, meelaa taaganta laguma garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida haddii ay noqoto dhalinyarada, weliba dhalinyarada aan dhihi lahaa, because dadka hore u batay wax waliba maanta wax yani dhibaatooyinka aan ujeedno ee nagu hareereysan, haddii ay noqoto maanta baraha bulshada wax ka socdo, horta iyaga laftirkooda waxay ku leeyihiin waa dadka ugu badan maanta saameynteeda yani aan ka dhaxalnay. Laakiinse dhalinyarada maanta joogto waxaan ku boorin lahaa oon dhihi lahaa, war waxaad ka fikirtaan dunidan maanta socoto sidey u socotaa, qaab noocee ayay dunida ku socotaa? Su-aashaa bal isweydii, wixii kaaga soo baxo bal adiga ka dhiga natiijada saxda ah ee noloshaada maanta aad kaga fikiri lahayd. Arrintaana waxaan ku dhihi lahaa cibro qaadasho ha kugu filnaato oo intaani ha kaaga ekaato. Laakiin haddii aad noqoto yani waxaa weeye wixii caasha garataybo markii yani waxaa waqti dhaafo oo muddo ay kasoo wareeg kadib intaad meel soo fadhiiso lasoo baraarugto dhahdo alaleeyahay maalin hebel arrintaa markii la sheegayo run bay ahayd. Yani wixii macnaha waxaa weeye hadda waqtiga lasoo dhaafay oo dadkiina ay mar hore kusoo baraarugeen inaad meel la soo istaagto, waxaan dhihi lahaa horta waa wax maanta lagu tilmaami karo. Yani wixii caasha garataybo hadda hadhowta gaalta kaga soo baraarugto ha dhahdo war waxaan maxaa jiri jiray. Hadda maalinta dhaweyto markii arrintan Illuminati laga sheekeynaya, dad waxaan arkayay buuggan la dagaalanka mashruuca iftiinkii nuurka, dad waxaan arkayay dad la soo istaageen war buuggaana ma jiri jirin, mashruucaan ma jirin, dad macnaha waxaa weeye siyaabo kala gedisan macnaha u qaada dhigaya. Calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa war waxbarta oo.
Oo wax fahma, dunida la jaan qaada, oo weliba noqda dad maanta waxaa weeye dunidii, yani waxaa weeye maxaan dhihi lahaa, hadday meeshay marayso la jaan qaado. Muuqaalka haddaan ugu dheeraaday, ma jeclayn lahaa halkaas inaan sii gaarsiiyo. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aa hore noo joogtana aad baad mahadsantihiin.